Shantan qabiil qofka aan gabar ka qabin maanta adduunkan waa ku ciilan yahay. Shantan qabiil aan kuu sheegi doono waa qabiilada ugu fiican ee laga guursado. Waa qabiilada gabadhooda markaad guursato, insha Allah, aad taajir ku naqanaysid Ilaahay awooddiisa. Shantan qabiil markaad ka guursato, faqiir iyo adi waa isdhaafteen. Haddii aadan maanta shantan qabiil ka qabinne, single aa tahay, xaasle ma tihid. War maanta iska soo furma ku dhahay, laakiin shantan qabiil ka guurso, shantan qabiil ka guurso oo si degdeg ah ugu guurso. Maxaad dhaantaa single? Sababtoo ah ciil adduunye ma ka dhammaaninba. Shanta qabiil ee ugu wanaagsan ee gabar laga guursado ayaan kula wadaagayaa. Shantan qabiil haddii aadan ka guursanin, adduunkan ciilaad ku nooshahayba, xaas la'aan wax ma dhaantid. Inta aan kula wadaagin shanta qabiil ee ugu wanaagsan ee gabdhaha laga guursado, waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkan waan kusoo gaarsiiyey, adigana inaad gaarsiisid walaalaha kale. Walaalaha kale gaarsiiya, xaasid ha naqanin. Sii faafi muuqaalkan, sii share garey, shuruud la'aan kusii faafi. Shantan qabiil waa shanta qabiil ee ugu wanaagsan ee gabar laga guursado. Qofka maanta gabar ka qabin, single wax ma dhamo. War afar xaas xitaa haddii aad qabtid oo qabiiladan aysan ku jirin, single aa tahay, xaasle ma tihid, waa ciilan tahay. Qabiilka ugu horeeya ee ugu wanaagsan gabar laga guursado waa beelweynta Xawaadle. Haddii maanta aadan Xawaadle gabadhooda qabin, waa ciilan tahay. War waa ciilan tahay, waa ciilan tahay, shaki kuma jiro. Xaas la'aan wax ma dhaantid. Maanta raadso, maanta raadso inaad gabar Xawaadle guursatid. Waqti ha iska dhuminin. Aniga xaaska aa qabtid furma ku dhahay, laakiin xaas la'aan wax ma dhaantid. Gabar Xawaadle iyo janaba waa loo shaqaystaa oo waa lagu ducaystaa. Qabiilka labaad ee ugu wanaagsan ee gabar laga guursado waa beelweynta Habar Gidir, gaar ahaan Sacad. Gabar Sacad haddaa qabtid, adduunka qofkaa hore maba jiraa aaminsana. Baahi baahi isma arkaysiin. Haddii aad shiid tahay xitaa, iyadaa ku shaqaynayso oo lacag ku siinayso, ku biilayso. Waa gabar nasab ah, dadkeedii dad wanaagsan ah. Gabar Sacad nimaan qabin maanta adduunku waa ku ciilan yahay, xaas la'aan wax ma dhaamo. Maanta gabar Sacad haddii aadan qabin, maxaa xaas la'aan dhaantaa? War waa siran tahay. Maanta bax, gabar Sacad raadso. Xaaska furma ku dhahay, laakiin raadso gabar Sacad ah. Ciilka ka bax, xaas la'aantan ka bax. Qabiilka saddexaad ee ugu wanaagsan ee gabar laga guursado ee lagu ducaysto, lacagta badan laga bixiyo, waa beelweynta Dhulbahante. Nin ku dhahay gabar Dhulbahantaan guursaday, horta dheeldheel kuma helin, wakti iyo maal ha ku baxay. Gabar Dhulbahante inaad si fudud ku guursato way adag tahay. Haddii aad heshane, inaad kala tagtan way adag tahay. Gabar Dhulbahanto ah iyo hantida adduunka taalo isku qiimo waaybo, ama gabadha Dhulbahantaaba ka qaalisanba. Gabar Dhulbahanta haddii aadan qabin, adduunkan waa ku ciilan tahay, xaas la'aan ha ku tahay. Gabar qurxan ma qabtid, waa ciilan tahayba. Nin waxaa tahayba adduunka ku ciilanba. Afar xaas qab, saddex xaas qab, waxaa ratid qab, aday ku taalaa. Laakiin Dhulbahanta haddii aadan qabin, xaas la'aanaa tahay. Nin walboo guursanayo maanta waxaan leeyahay, Dhulbahante ka guurso. Ma weysay, Sacad ka guurso. Ma weysay, Xawaadle ka guurso. Qabiilka afaraad ee lagu ducaysto, ee loo shaqaysto, ee waxaa waaye lagu riyoodo waa beelweynta Shiiqaal. Maanta ma ii sheegi kartaa gabar Shiiqaal oo si fudud lagu helo? Maanta ma ii sheegi kartaa gabar Shiiqaal ah oo lacag yar laga dhiibay? Maanta ma ii sheegi kartaa gabar Shiiqaal oo intii la guursaday si fudud loo soo furay? Gabadha Shiiqaasha ah horumarkaaga ka shaqaynay. Gabadha Shiiqaasha ah biil xitaa haddaadan dhiibayn, iyadaa shaqaysanayso. Gabadha Shiiqaasha owlaadda ee ku dhasho, owlaadda kale way ka horeeyaan barbaarin ahaan. War gabar Shiiqaal ah haddaa hesho, adduunka wax kale ma raadinaysidba. Adduunka wax walba waa haysataa, aakhiro leh u shaqaysanay. Gabar Shiiqaala maanta haddaa qabtid, shaqo kale oo adduunyo uma baahnid, aakhiraa u shaqaysanay. Maxaa kaa maqan maanta? Gabar Shiiqaalaan si fudud ku aroosay kaama yeelayaba. Shiiqaasha waa dadka lagu duceysto.
Shiiqaasha gabdhahooda waa dadka lagu riyoodo. Shiiqaasha gabdhahooda waa gabdhaha aan la heli karinba. Hantida adduunka taala way ka qiimo badan yihiin. Maanta haddii aadan qabin gabar shiiqaal ah, waa ciilan tahay. Maanta haddii aadan qabin gabar Sacad ah, waa ciilan tahay. Maanta haddii aadan qabin gabar Dhulbahanta ah, waa ciilan tahay. Maanta haddii aadan qabin gabar Xawaadle ah, ciil adduunyo maa kuu dhiban. Maanta xaasla ah mii dhihi kartid, facaaga lama sinid. Maanta ninkii qaba gabar Xawaadle ah iyo ninkii qaba gabar kale isku mid ma aha, ma sinnabo, sababtoo ah gabadha Xawaadle ah naftaaba ku qanacsanbo, wax walba waa haysataa markaa gabar Xawaadle qabtid. Qabiilka shanaad ee ugu wanaagsan ee laga guursado gabadhooda oo weliba lagu duceysto oo lagu riyoodo oo waqti lagu bixiyo, maal lagu bixiyo, waa beelweynta Raxaweyn. Raxaweyn haddii gabadhooda aa qabtid, waa guulaysatay. Dad badanaa dhihi doona, "War Raxaweyn maxaa waaye? Ah, Axmed, maxaa kaa qaldan?" Raxaweyn ninkii helaaba yaqaanaba qiimahooda. Raxaweyn qof way qof ma tahay ma helo. Raxaweyn qof ay qof ma tahay nasiibkiisa ma naqato. Raxaweyn markaa hesho, adduun dhammaystiranaa heshay. Maanta gabar Raxaweyn haddaa hesho, shaqo iyo maal adduunyo mu baahnidba, adduunyadiiba ku hoos taalo. Maanta ma jiro gabar Raxaweyn ah helay waa furay qof dhihi karo. War adoo shiid ah haddaa guursatid, xitaa adoo taajira is arkay, insha Allah. Waa shanta qabiil ee ugu wanaagsan ee gabar laga guursado.